Maalin hore waxaa jirto video aa soo dhigay oo dhahay dhalashada 3 bilooda ay iiga hartay. So video waxaan rabaa videogaas aan soo dhigay inaan wax ka baranaan rabaa. Maxaa wax aa ka baranayno? Waxaa jirta videogaas niman badan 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 oo comment qoraal kusoo qoray. So aniga comment waxay kusoo qoreen waxba igama tarayso, xumaan uma arkaayo, because waxaan ahayn ma noqonayo, waxaan aniga ahayn ma noqonayo. Ma ogtahay haddii maanta la iisoo sheego oo trigger iguma sameynayso, wax emotionalkayga bedelaya maaha. Laakiinse waxaan rabaa inaan ka barna gabdha haddaad tahay inaa wax ka bartito. Lacal haddaan video hadalka dheereeyo, meesha waxaa taabata speedka ama save dhaho, meesha saveta taabo, usoo noqo, love saaro, usoo noqo, ama maxaa la dhihi jiray, sheeg, share garee, dad kalena u share garee, dad jecel sheekooyinka hadda ka sheekeynaya camal. So sheekaan ka sheekeynaa. So nimanaa marka waxay jirta qoraal soo qoraan dhahayn 40 jiraa tahay, 35 jiraa tahay, 37 jiraa tahay, bla bla. So aniga ageka ay soo qoraan wax weyn iguma ahan. 30 baa tiriya, xataa haddaan 50 sano jiro wax weyn ma ahan. Alxamdulilah, maalin waa noqon doona, maalin 30 waa noqon doona, maalin 40 waa noqon doona, maalin 50, hadduu Ilaahay nasiibka siiyo, because dadaa nasiibka siina laga yaabaa, aniga nasiibka siina laga yaababa anoo 30, 40, 50, 60, 70 gaarinbo oo teeda ii imaada. Laakiin Ilaah ka rajeynaya anoo caafimaad qabo inaan gaaro, anoo caafimaad iyo lacag haysto, taajirad, inaan halkaas gaaro Ilaah baa ka rajeynaya. So marka waxay iisoo qoreen qoraalo, ayaga waxay isleeyihiin psychology ahaan agekan. I think waxaa waayo waxaa ka baranaynaa dumar hore. Waxaa jirto dumarka inta badan way u isticmaalaan ageka, yacni bulsho rageedka ama bulshada ragga number one u yahay oo dumarka ay ka yihiin galaaska labaad ay ka yihiin la yaso. Dumarka markasta ageka lagu ceebaya. Sababta lagu ceebaya, waxay rabaa markaas 19 sano jirto, markaa 18 sano jirto, markaa 20 sano jirto, markaa 15 sano, waxay rabaa inaa guur deg deg lagu geliyo oo adoo yariis oo baby oo maskaxdaada korin inay lagu geliyo. So waxay rabaan inay cimri deg deg kugu ridaan. Waxay rabaan adoo maskaxdaada wax fahmin, waxay rabaanbo inay nin ku ag seexdo, inay kula seexdaan, inay ilmo ku u dhadhashiday rabaan ayaka dantooda saas ah. So ageka dhan shame ay dadka oga dhigaan. Waa aragtay hooyooyin qaar waxaa jirto ka xanaaqo gabdhahooda markii la gabadhaas heblaaya gabadhaada ka weyn. Waa aragtay, anu waa soo arkay islaaman qaraabanahay, way ka xanaaqi jirtay markii la heblaaya heblaaya, because heblaayadaas waxaa laga yaabaa inay kaa weyn tahay, like way ka xanaaqaysaa. Waa run, heblaaya weyn adigaa lagu dhahaa, adiga yareed, waan run, because of dhaqan waaye. So trigger ama wax oo emotion ahaan ku bedelayo oo horey dumarka ay kusoo controlaan waa ageka. Ay dhahayaan waa duqowday, guurso, waa duqowday, ilmo dhadhal, waa duqowday, maxaa la dhihi jirtay, cimriga kugu socdo, maxaa la dhihi jira kan waayo. Yacni waxay dumarka gaarsiinaya xataa agekooda ay been ka sheegaan, ay dhahaan ayadoo agekeeda runta ah ay 5 sano ka jirto, 2 sano ka jirto, 3 sano ka jirto, 10 sano ka jirto, bilooyin ka jirto, whatever. Yacni agekooda inayba sheegano, age fake sheegtaa. Sababtay tahay shame looga dhigaa, ceebbaa looga dhigaya, waxaa looga dhigaya yacni wax oo lagu ceebeysanayo. Waa mindset, waxay kamid tahay qeybta emotional controlling ah. Mindset trigger lagu sameynaya haddaadan kalsooni badan kugu jirin, haddayna maskaxdaada furnayn, haddaadan naftaada ku kalsooneyn, haddaadan aqbalin qofkaa tahay, haddaadan ka welweleyn hooyaa noqonaysaa, cimri degdega kugu socda, agekaa sheeg, ninku guursanaya ma jirto haddaa agekaaga sheegtid. Wo haddaa waxyaalahaas ka welwalaysid oo kalsooni badan naftaada ku jirin, waxay kugu noqonaysaa dhaawac iyo trigger. So halkaas waxaa waayo yacni nimankaas soo qoraayo. So markasta agekaada ku faan. Haddaa 30 jirto, 30 aho. Haddaa 20 jirto, 20 aho. 10 ha ka jarin, hal ha ka jarin. Haddaa heblaayo ay kaa weynta, ay kaa yar tahay, way kaa yarta. Adiga caqli sanad kasta markuu kugu darsamo, bil kasta kugu darsato. Ani 20 sana maalintaa jira, maanta ka caqli badanahay, maskaxayda ka korta. Maalintaa 15 sano jiray maa ka caqli badan. Maalin waxaa jira 17 sano aan jiray oo 24 hours Facebook scroll garaynaya, intaas nin lela sheekaysan, loser kasta oo halo isoo halo sii dhahaya jirto. 17 jir ahaa. Maanta oo 24 sana ka gudba oo 25 sano u socdo, naftayda number one eh. Maanta oo maxaa dhihi jiray 25 sano u socdo, 24 sano ka baxaayo, waxaa ka fikiraya maxaa lihi waxbarashadayda, naftayda saa u horumariya, see lacag u sameeya. Kama fikiraayo ilmo, kama fikiraayo nin, kama fikiraayo age kugu socdo, kama fikiraayo hiblaasay ku arta, kama fikiraayo cimriga kugu, kama fikiraayo. Waxaa ka fikiraya see gym ku aadaa, see cunto qurux badan ku cuntaa, see dalxiis ku tagtaa, see caafimaadka u xisa, see caafimaadka nama u gelisa, see lacag u samaysa, see naftaada ugu mashquusha, see naftaada u kormarisa. Maalinta igu soo dhacdo oo niyadeeda kasoo go'do, maalintaas baan hooyo noqonay. Inta ka horeyso, never ever inaan hooyo noqonaynin. Haddaan jiro 50 sano, aniga I will never regret hadday maanta naftayga baxdo anoo 50 jir ah.
Ma ka regret gareynayo, yani inay hooyo aan noqdo, because cunugaan beri mas-uuliyadiisa qaadi doonin inaa aniga maanta aan, maxaa dhihi jira, qaado. No, ever, ever. Cunugaan beri aan jeceyl siin doonin, cunugaan beri aanan, maxaa dhihi jira, isha keliya korin doono, cunug beri aan, maxaa dhihi jira, keliya meelaha la balaanbali doono, maxay faa'iido kusoo kordhinaysaa? Never ever. Cunug aan dhalaay waa ka fikiraa. Ilahay hadduu isii waa ka haddaan dhalina ciil iguma heeso. I don't have that, maxaa lahaa, low of confidence. So markaas saas waxay ka fikir, just a think. Ani hadda 5 sano kale hadda haday usii darsanto, maskaxdeeda san way iska sii bedelaysaa, 10 sano way iska sii bedelaysaa. Sababteeta waa dareemay, because markaa 20 sano jir tahay ama markaa 18 sano ama markaa 22 sano jirto ama markaa saddex, manipulation lagugu sameynayaa. Markaa yar tahay waa lagaa faa'iideysanayaa. Markaa yar tahay, maxaa la dhihi jira, isheeg, qof kasta maskaxdaada bedelaayo. Markaa yar tahay fikradan fikradaada ahina maskaxdaada saaraanayso. Markaa yar tahay wax kastaa lagugu qancin karaa. Marka age-ka ama cimriga kugu darsamo waa caqli kugu darsamo. Wallahi been ku sheegay, dad waxaa jirto hadda saa u fikira u fikirayno, markay 10 sano kabacdi ay 30 sano gaaraan ama 40 sano gaaraan kabacdi, ama markay dhibaato ay lasoo kulmaan, waxyaalaha qaar ay soo barto. Laakiin ana waxaa laga yaabaa waxyaalaha qaar lasoo kulmo inaan barto already, bartay caqligayga i baray say bulshada u nooshahay, ka u fiirsaday say, maxaa la gabdhaha naqaano, ehelka qaraabadan ahay, gabdhaha, maxaa la jira, isheeg, aan maalinkas TikTok ka arko, gabdhaha aan runta u aqaano say u nooliin. Marka arkay cashiraa ka bartay, waxyaalo badanoo cashiraa ka bartaa jirto. So yeah, so open minded noqo, u share garee qofa dad maxaa laa ka heshay videogeyga, yani qof asiladu.